Firdhiyana mid baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo, in la ilaaliyo SSC Khaatumo, in la ilaaliyo wadajirkeeda iyo amnigeeda iyo maamulkeeda in la ilaaliyo. Macnaheedu ma aha in Xasan mabaadiida uu wato Firdhiyo ku raac oo warqadda Jubbaland ha la burburiyo, ha lagu duulo, dhiigooda iyo maalkooda iyo dalka Jubbaland in la burburiyo.
Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Firdhiye. Wasiirka wuxuu Firdhiye ku eedeeyey laba dembi uu leeyahay, midna Puntland baa laga galay, midna Jubbaland baa laga galay. Dembiyadaasi maxay yihiin? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Weliba codka wasiirka warfaafinta Puntland ayaan halkan ka shidi doonaa. Mar kasta waxay shacabka Soomaaliyeed ay arkaan wasiirka warfaafinta Puntland oo weeraraya maamulka SSC Khaatumo. Ha iloobin, kursiga uu Puntland hadda ku fadhiyo waa kursi ka yimid dhinaca dhulka SSC Khaatumo. Calaashaan waa nin reer SSC ah wasiirka warfaafinta hadda Firdhiyo weeraraya. Waayahay, maxay tahay marka sababta mar walba uu maamulkii uu ku abtirsanayay uu ugu taagan yahay wasiirka? Ma fikrad maskaxdiisa ka socotaa? Ma laga dhex hadlaa wasiirka? Sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna faahfaahinaya. Sidoo kale intuu barnaamijka socdo, shacabka reer Puntland ayaa afkaartooda ka dhiibanaya isla kursiga wasiirka warfaafinta. Waxay leeyihiin reerkii uu ka dhashay wasiirka warfaafinta wayba naga tageenoo maamul ayay dhisteene, maxay tahay sababta uu kursiga isaga fadhiyo? Shacabkii Puntland ayaaba yaaban oo wasiirkan ku leh, war orodoo naga tag, dadkaagii maamul bay samaysteene, war orodoo Laascanood aad oo xil ka raadso maamulka reerkaaga, maxaad noola joogtaa? Sida ay shacabka Puntland u gelayaan wasiirka warfaafinta maamulkaasi, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, ku dhegaysan doontaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadkaasi ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la jooggaad ila joogto. Soo dhawaada. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid waa nin asal ahaan kasoo jeeda dhulka SSC Khaatumo, waa nin Dhulbahanta ah, wuxuuna matalaa maamulka Puntland wasiirka warfaafinta. Mar kasta waxaad aragtaan wasiirkan oo ku taagan maamulka reerkiisa. Su-aasha koowaad oo shacabku isweydiinayaan waxay tahay, ma isaga ayaa isku xilqaamay inuu weerar mar kastaba SSC ku noqdo, mase wasiirka fariin loo soo dhiibay keliya ayuu akhriyaa? Arrintaasaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u faahfaahiyo, balse marka hore eedaynta cusub ayaan idinla wadaagayaa. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Firdhiye wuxuu ku eedeeyaa laba arrimood. Wuxuu yidhi dembi uu ka galay Puntland iyo dembi uu ka galay Jubbaland. Waa kala micnaynayaa, weliba wuu faahfaahinayaa. Dembiga Puntland uu sheegayaa, dembiga uu Jubbaland ka galuu sheegayaa, kadibna wuxuu raaci doonaa waa inuu si deg dega raaligelin uga bixiyaa, haddii kale amniga ayaa khatar galaya. Waa hanjabaad. Bal hadalka wasiirka warfaafinta aynu dhegaysanno, kadibna waynu faahfaahin doonaa oo waa ku ruuqaansan doonaa oo wax badan oo qarsoon oo arrintaa ku saabsanna waan idinla wadaagi doonaa. Balse wasiirka ila dhegeysta.
Firdhiyana mid baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo. Xalku wuxuu noqonayaa ha loo noqdo sharciyadii dadka ka dhexaysay oo dastuurka ahayd oo dadka wax u qaybinaysay oo xadhigga dalka isku ahaya ha ahaa. Firdhiyana mid baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo, in la ilaaliyo SSC Khaatumo, in la ilaaliyo wadajirkeeda iyo amnigeeda iyo maamulkeeda in la ilaaliyo. Macnaheedu ma aha in Xasan mabaadiida uu wato Firdhiyo ku raac oo warqadda Jubbaland ha la burburiyo, ha lagu duulo, dhiigooda iyo maalkooda iyo dalka Jubbaland in la burburiyo lagu xalaalsanayo wax ka saxeex. Taas ilaalinta SSC macnaheedu ma aha taas. Waxaan leeyahay laba jeer ba raaligelin ha bixiyo, hana ka noqdo, si public-ga ha uga noqdo warqadii uu saxeexay Firdhiye ee ahayd Jubbaland ha lasoo burburiyo, ha lagu duulo. Ha ka noqdo, raaligelin ha ka bixiyo. Gobollada Sool iyo Sanaag baan isla doonayaa oo Puntland baan kasoo goosanayaa Sanaag, inuu telefishin ka yidhaahdo arrintaa raaligelin ha ka bixiyo. Hadduu SSC dhisayo, macnaheedu maaha Puntland baan burburinayaa inuu usoo maro maaha. Intii is ogol hadduu u dhisi karaya ha u dhiso intii isgol, laakiin inuu telefishin lasoo istaago Sanaag baan soo goosanayaa oo si ay SSC dowlad gaara u noqoto. SSC dowlad gaara ku noqon mayso in Puntland la yidhahdo in baa laga soo jarayaa. Ammaankeeda iyo wadajirkeedu dadka reer Puntland buu ku yimi. Shantii gobol iyo degmada Caynaba sida ay uga wada tashadeen bay haddii wax kale la raadinayana uga wada tashanayaan, oo dantu ay ku jirtaa oo difaaceeda ku jiraa oo amnigeeda ku jiraa. Laakiin Xasan oo dalkii burburinayo, maalinba gobol ku duulaya, in lagula xulufeeyo danta SSC Khaatumo kuma jirto. Labadaa kelmadood oo ah Jubbaland inuu wax ka saxeexay warqad sharci, warqad go'aankii layidhi hala burburiyo inuu wax ka saxeexay, raaligelin ha ka bixiyo, ha ka noqdo. Sanaag baan soo goosanaya, Puntland ka soo goosanayaana oo Puntland baan faragelinayaa, taana raaligelin ha ka bixiyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay si fiican uga dhergeen habeen saddexaad Xasan iyo tiimkiisu wixii ay soo bandhigeen inay tahay inay dalkii Soomaaliyeed dhammaantii burburiyaan, inaan waxba loogu iman doonin. Xasan maanta qorax casar joogto weeyaan, xukunkiisii 11 bilood baa ka hadhay.
Wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu yidhi wuxuu doonayaa inuu kala jaro dhulkii Puntland, oo wuxuu leeyahay Sanaag SSC bay ka tirsan tahay. Waa xadgudub cad uu leeyahay uu Puntland uu ku xadgudbayo, dhulkaasna Puntland baa iskale. Waa nasiib darro uu leeyahay in isagoonan amnigiisa suga karin uu yidhaahdo dhulka Puntland anigaa qayb kale. Taasi waa eedayn uu leeyahay Sanaag Puntland baa iskale ee SSC ma laha. Jubbaland wuxuu yidhi wuxuu qayb ka ahaa dadkii Jubbaland u tashanayay ee saxiixay in la weeraro maamulka Jubbaland, kadibna maamul cusub gobolka Gedo laga dhiso. Waa laba eedayn. Midna wuxuu leeyahay waa mid gaar u ah magaalada Laascaanood, midna wuxuu qaladka la qaybsaday maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo dowladda dhexe ah. Go'aankaasna wuxuu leeyahay qaybtiisa waa inuu raaligelin ka bixiyaa, arrintan ah Sanaag inuu sheegtana waa inuu raaligelin ka bixiyaa. Horta labada arrimood ayaan doonayaa markin bulshada aan u faahfaahiyo. Horta SSC haddii lasoo koobay magacaas isagoo fasiran, horta waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Magaca ayaaba ka turjumaya maamulkaasna, cidda uu hadda hoos tago magaca ka turjumaya ayuu qof walba ka dheehan karaa. Horta Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa SSC, taasi waa mid. Shacabka degan Sanaag waa shacab iyagu go'aanka iskale. Warsangeli baa degan halkaa, Dhulbahantaa degan, hadduu Alla ku idmaayo Majeerteen baa degan. Shacabka degan gobolka Sanaagna Warsangeli baa u badan, kaalinta labaadna waxaa ku jira Dhulbahante. Mowqifka iyagaa iskale, hadday raacayaan Garowe iyo hadday raacayaan Laascaanood, cid afduubi karta ma laha dadkaasi. Hadday doonaan xitaa Maakhir bay dhisanayaan. Marka reer nooloo soo taaganoo shiikh iyo shariif leh in maanta la kala jijiito waa laga fiican yahay. Wasiirkan marka mar kastaba Puntland ayuu ka tirsan yahay oo isagoo weeraraya SSC baa la arkaa. Ma asagay maskaxdiisa ka soo maaxataa mise waa loo soo dhiibaa? Waa su-aasha jawaabta u baahan. Anigu waa soo koobayaa. Wasiirka warfaafinta warqadda loo soo dhiiba keliya u akhriyaa, maskaxdiisana kama hadli karo. Waa microphone. Microphoneka aan ku hadlayo wuxuu sahlayaa codkii, codkaas inuu markaa soo saaro. Waa microphoneka. Microphonekaas hadda wuxuu ii qabtaa aniga waxaa weeye codkayguu soo qaadaya, bannaankuu keenaya. Wasiirka warfaafinta haddaad maqashaan waa microphone, waa microphone lagu hadlo waaye. Qof baa qabsanaya, wuu ku hadlayaa, dantiisuu ka dhamaysanaya, microphoneka wuu iska dhigaa. Wasiirka warfaafinta markii loo eego dunida xitaa wax dembiya ma laha. Tusaale, Maraykanku markuu Ciraaq weerarayay, wasiirka warfaafinta ee maamulkii Sadaam Xuseen lama xirin xitaa. Maxaa yeelay mar kasta iyadoo qayb ka mida Baqdaad la haysto, caasimadda Ciraaq, ayuu dhihi jiray ciidankii uu hogaaminayay Maraykanka ee huwanta maba soo gaarinba magaalada, dadka ayuu madadaali jiray. Marka wasiirka warfaafinta haddaad maqashaan, niyadda ayuu u dhisaa maamulka halkaa ka dhisan, shacabka ku xidhan, waana laga dhaxallaa. Marka Maxamuud Caydiid waa shaqaale, wasiir warfaafin waaye, mikrofoonkaasi waa laga dhaxallaa. Wax dembiyo gooniya iyo fikir isagu leeyahay bannaanka lama yimaado. Ninkuna waa nin Dhulbahantaa oo deegaankaasi ka soo jeedo, dee meesha waa u shaqo tegay. Hadda wax saasa oo muhiima uma sii arko. Marka wasiirka warfaafinta haddaad maqashaan waa microphone, waa lagu hadlaa, qofka ku hadlaya ayaana awoodda iskale, microphonku awood ma laha. Kadib intaa shacabka Puntland oo microphoneka lala dhex maray ayaa wasiirka warfaafinta waxay ku leeyihiin: walaalow, nin Dhulbahantaa tahay, Dhulbahantana maamulu dhistay, naga tag. Dhulbahante Maamulow dhisteenna dhaaf, orodoo dadkaaga u tag, orodoo dadkaaga kursi ka raadso, maxaad noo dhex joogtaa? Bal shacabkii Puntland, gaar ahaan shacabka beelweynta Majeerteen, siday u gelayaan wasiirka warfaafinta la dhegeysta.
Maxamuud Caydiidow, robotku akhlaaq male, dhaqan male, diin male, biniaadantinimo male, indha adeeg buu maaragtay wixii loo diro uu qabanayo. Siciid baa ku soo diray dadka cay ku dhaha, markaasaad sidii robotkii soo hortaagan tahay. Isku xishoow adeerow, waa jidhaa, waa aynu wax wadaagnay, waxba annaga aan isku kaaya kirkirin oo dushaa naga saaraan. Soco, bax, aad gurigiinnii iyo dadkaaga u tag, kana daa. Anu khalad baan buu arkaaba hadda Fox Group iyo inuu ku jiro ninkaani, sababto waxba nalama leh. Muxuu annaga ma habeen maalin noo soo hortaagan nimaan waxba nala wadaagin waxba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaantiin akhyaarta gruupka ku jidha. Maxamuud Caydiidow, waxaad tiri tan anaa leh, waa joogaya, taasna waan leeyahay. Tan lahaansho sifaad ku lahayd, sifadii way baxday. Waxaad tahay nin reer Laascaanaa oo Jaamac Siyaad, maamul baa dadkaagii samaysta. Waxba sida mukulaasha intaa indhaha isku qaqabato ha ankirin xaqiiqada. Sifadii sharciga aheedaad ku joogtay waad baxday. Dadkaaga inaad dhinac ka raacdo u tagto meesha aad sharafta iyo karaamada ku leedahay, maamulkaaga ah iyo ummadaadii aad intaa jaa'ifaynayso, maamulkaagana waad jaa'ifayn iyo dadkaaga habeenay maalin waa la ogyahay. Kuwa Puntland ee aad la joogtay dusha ka saaran tahay, ee nin intuu dusha kaa saaray aad sidii habarjinnidii habeenay maalin caayayso, ummad aadad waxba la wadaagin. Horta in adiga lagula doodo anugu ma qabo, sababta nin reer Puntland ma tahay, ma ihid. Aad reer Puntland intii ah oo isugu hadhay ayaa dhibteeda iyo wixii ka xun iyo wixii ka khaldan ka wada hadli kadha. Marka horta taas weeyo. Tolkay Dhulbahantana Puntland wixii ku haraaya, wixii dhulkooda iyo ciidoodu ay joogto oo hartay baa haraaya. Waa sax, qaar harayaa jira oo weli wax nala leh, laakiin adigu sinaba u joogi maysid, sababtoo adiga deegaankaaga 100%ba waa tegey. Waxa meesha kugu hayaana waa Siciid, wuxuuna kuu haystaa inaad dadka u caydo oo wuxuu rabo uu kusoo dhex marsado. Waxaa jirta aaladda la yidhaahdo robotka. Waa bir, waa computer machine. Waxa ay qabataa oo robotka uu qabtaa shaqada loogu talagalay ee loo design gareeyo oo loo brograamiyo inuu qabto. Marka maadaama uu robotku yahay aalad mishina oo bir ah, waxyaabaha bini aadamka kaga duwan yahay waxaa ka mid a ma leh dareen, ma leh akhlaaq, ma leh shucuur, ma leh diin, ma leh dhaqan, ma leh dareen, bini aadantinimo ma leh. Waxa weeye wixii loo diyaariyo oo loo soo brograamiyo ayaa uu samaynaya. Marka Maxamuudow, Siciid adiga iyo kuwo badan oo Puntland maamulkiisa ka tirsan wuxuu idinka dhigtay sidii robotka, dad aan dareen lahayn oo biniaadantinimo lahayn oo dhaqan lahayn oo caytamaya oo shaqada biniaadantinimadoodii iyo shakhsiyadoodii ka iibsaday Siciid, oo siduu isagu rabo u dhaqmaayo. Saxafiyiin baa ku weydiiyey maamulkaagii ka waran SSC Khaatumo, markaasaa sidii mukulaasha intaa indhaha isku qaqabsato, indhacdeeg iyo edabdarro iyo akhlaaq xumo dadka la soo hortaaganto leeda ka hadli maayo. Dad kale oo reer Puntland oo aadan waxba la wadaaginoo dusha lagaa saaray oo lagaaga hayo oo maaragtay adoon waxba la wadaagin aad caayis oo soo hortaaganta oo lagaa xishoonayo, layska kaadaynaya oo tolnimo lagugu tixgelinaya. Ka hadal, why not? Maxaad indhaha uga mirigmirigmirigsiinaysaa? Ka hadal, xaqiiqo weeye. Way maamulkaagii aqoonsigu hadlo. Haye, waxaa ka adag tahay keliya dadka reer Puntland ee aad dusha ka saarantaada waxba la wadaagin inaad caydo. Robot baa tahay, robotka aan sheegayo baa tahay, sababtoo robotku akhlaaq male, dhaqan male, diin male, biniaadantinimo male, indha adeeg buu maaragtay wixii loo diro uu qabanayo. Siciid baa ku soo diray dadka cay ku dhaha, markaasaad sidii robotkii soo hortaagan tahay. Isku xishoow adeerow, waa jidhaa, waa aynu wax wadaagnay, waxba annaga aan isku kaaya kirkirin oo dushaa naga saaraan. Soco, bax, aad gurigiinnii iyo dadkaaga u tag, kana daa. Anu khalad baan buu arkaaba hadda Fox Group iyo inuu ku jiro ninkaani, sababto waxba nalama leh. Muxuu annaga ma habeen maalin noo soo hortaagan nimaan waxba nala wadaagin, waxba nagala dhaxayn? Waa jirtaa, waa wax maaragtay wadaagnay, laakiin ma wadaagno aynu. Xaqiiqadu taas wey. Nin baa u shaqaysa, robotka aan sheegayo baa tahay, kuwa kalena waa robot oo shakhsiyadoodii bedelay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka sidaa loo gelayo waa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, waa nin Dhulbahantaa.
Dhulbahanta maamul oo dhisto wuuna naga tegay, maxaad noola joogtaa baa laleeyahay. Maxaa noola joogtaa? Maa naga tegtid? Waxa weeye waana mid aad u foolxumo badan. Waxaa wanaagsan marka inaad dantaada raacato. Dadkaagu marka ay yidhaahdaan annagu Puntland waa ka go'nay oo annagu maamul kalaa nahay, ma aqaano sabab aad wasiir usii ahaato. Waxaa laga yaabaa xil kale inaad ka heli karto maamulka Laascaanood. Anigu marka waxaan qabaa shacabkii Majarteenba waa ku naceene, warniyo Maxamuudow, bal dadkaaga u shaqa tag. Wax kaloon ku leeyahay ma jiro. Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo oo ka jawaabayay eedeynta ka timid wasiirkaasi warfaafinta ee Puntlandna wuxuu yidhi: annaga dad walaalaa baan nahay haddaan nahay SSC Khaatumo, haddaan wada hadlaynana annagaa wada dhalanay oo heshiinayna, laakiin shaqaalaha Garowe jooga waxaan ugu baaqayaa. Yaa sidaa leh? Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa inuu ogaado inuu yahay shaqaale. Hadalkaasi marka wuxuu ku socdaa wasiirka warfaafinta Puntland oo Firdhiye eedeeyey, laakiin wasiirkiisii warfaafinta SSC Khaatumo uu yidhi shaqaalaha Garowe jooga dadka ishaysta waa dad wada dhashay, waxba yaynan shaqadooda ku dhex milmin oo ha noqdaano kuwa dantooda garta. Halkaas markay arrintu taagan tahay, waxaa muuqata in ninkan la yidhahdo Maxamuud Caydiid si uun uu uga speed badan yahay wasiirada kale ama xildhibaanada kale ee Dhulbahante ee ku jira maamulka Puntland. Marka anigu waxaan qabaa, marba hadday shacabkii ku leeyihiin naga tag, ummadaadiina aad maalin walba dhuunta u gashay, shaqada aad hayso sumcadda dadkaaga ayaa ka weyn. Dadkaaga maamul bay dhisteen, dadkuna way wada dhasheen. Intii lagu adeegsan lahaa adiga dadkaad ku abtirsato, Maxamuudow, berri meel aad aaddo samayso. Nin siyaasi aad tahay, shacab ma tihid. Shacabka, qofka shacabka wuxuu doono ku hadli karaa, laakiin adigoo siyaasiya in maalin walba reerkaaga aad dhuunta u gasho, lagu adeegsado, berrina aad rabto inaad ku laabato dhulkaaga, alla ilaah, waa su-aal jawaabteeda muhiim ay tahay in aad hadda dhadhamiso intay goor goor tahay. Wixii kusoo kordhaa wasiirka warfaafinta Puntland iyo hadalkii iyo weerarkii uu Firdhiye ku qaaday waxaan kuusoo gudbi doonaa kuna dhegaysan doontaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.